Ilaahay baa ku mahadsan, Ilaahaygii inagu kulmiyey makaankan sharafta badan. Maanta waxaan iftitaaxaynaa idaacadda Qur-aanka Kariimka ah ayaan maanta iftitaaxaynaa oon furaynaa magaalada Kismaayo. Idaacaddaasoo sida walaalkay iga horreeye uu sheegay, idaacadihii ka furnaa magaalada Kismaayo qayb ka mid ah, iyaduna diinta Islaamka inay faafiso iyo dacwada iyo reebidda xumaanta iyo wanaagga oo la amro ka shaqayn doonto insha Allahu tacaala. Mas-uuliyaddeedana ay noqon doonaan Mu'asasatul Umma oo mu'asaso loo aasaasay.
Maanta muhiim ah inaan u ducayno una mahadcelinno walaalka naga saaciday baahi diineed oo aad u culus oo magaalada ka jirtay, baahidaas oo ahayd in la helo iclaam dadka u gudbiya waxyaalaha ay ka hadlayso shareecada Islaamka. Runtii waa jirtaa ama way dhacdaa marar badan in idaacado la furo ama la keeno, laakiin waxaa dhacda idaacadahaasi inaynan ka haqabtirin ama aynan u go'inin faafinta iyo baahinta diinta Islaamka. Aad iyo aad baan ugu faraxsannahay galabta. Waxaan rabnaa walaalaheen ganacsatada reer Kismaayo, dadkii aan khayrka ku naqaanay oon ka soo wada shaqayn jirnay, inay hawshaa u istaagaan. Waxaan rabnaa sida walaalkaas isagoon cidna aynan ku waxayn, isagu damiirkiisa iyo iimaankiisa uu ku keenay inuu dadkaas dacwada meel walba ku gaarsiiyo. Rag waxaan rabnaa galabta istaago oo yidhaahda: "War wadaaddo, walwalka iska daaya iyo baahida dhaqaalahaad qabtaane, baasha annaga noo."
Aad baan waxaan ugu faraxsanahay markii ugu horreysay aan imid magaalada Kismaayo inaan u imid in aan ka qayb qaato faafinta dacwada Islaamka. Waxaan ku faraxsanahay in Kismaayo aan u imid oo aan u imaan dana qaasi ah, ehel aan u imaan, laakiin u imid in aan kelimada Ilaahay, laa ilaaha ila Allah, kor u qaadadeeda. Anigu magacayga waxaa la yidhaahdaa Maxamuud Cabdi Axmed. Waxaan ahay ninkii aas-aasay idaacadda Qur-aanka Kariimka Alxikma. Idaacadda waxaa la aas-aasay 1dii Juun 2006dii, 1dii Juun 2006dii. Mu'asasada Umma iyo ragga odayaasha ah, mataqaanaa howlwadeenka ah halkan ka ah.
Runtii idaacadda diinta faafisa Qur-aanka Kariimka waa hadiyaddii ugu weyneyd ee adduunka Ilaahay u keenay ee samaawi ah. Ciddii hadiyaddaasi maanta Kismaayo keentana waad garanaysaan micnaha iyo muhiimadda ay noogu fadhido. Ninkan dadka u mahadnaqinna Ilaahay u mahadnaqo. Marka dadkaasi walaalahaasi keenay idaacadda waan u mahadcelinayaa marka hore. Marka labaad, idinka oo halkan goobjoog ka wada ah oo reer Kismaayo wada ah, odayaasheeda, waxaan hortiina ka caddaynayaa nimanka idaacadda keenay ballan baan wada gallay. Ballantii baan hortiina ka sheegaya, ballantaasi oo ah in idaacaddaasi aysan noqonin mid fidmo ka shaqaysa, ballantaasi oo ah in idaacaddaasi aysan noqonin mid shucuubta ku nool gobolkani kala geysa. Waxaa jira firqooyin iyo faham kala duwan oo xagga diinta, in barnaamijyadaasi aysan faraha la gelin oo wixii wanaagsan oo diinta ku soo arooray oo ay sheegto.